Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa barnaamij ka mid a barnaamijyada aad mar walba ka daawato. Waxaan ku dabagalaa arrimaha siyaasadda dalka ee taagan. Wasiirkii amniga Fartaag waxaa loo diray gobolka Gedo. Waa duulaan. Gedo waxay diiday markii hore isku dayo Xamse iyo Xasan Sheikh ay ku doonayeen gobolkaasi inay gacanta ku dhigaan. Hadda wasiirkii amniga loo diray Fartaag. Ujeedada Fartaag uu u tegay gobolka Gedo, dadkii uu la kulmay iyo xogta qarsoon ayaan idinla wadaagi doonaa, kugula soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Waxgaradka gobolka Gedo waxay u sheegeen Fartaag laba arrimood. Waxay yidhahdeen, dowladda dhexe ood ka tirsan tahay, wasiirka amnigana aada u tahay, ma waxa ay doonayaan Gedo mase waxay rabaan afka maamulka Jubbaland inay nagula hadlaan? Haddii Gedo gooniya iyo Jubbaland labadaasi arrimood midka aad u socoto inaad u xaqiijiso shacabka gobolka Gedo ayaa lagaa rabaa baa lagu yiri. Muxuu kaga jawaabay taas? Waxgaradkii gobolka Gedo waxay yidhaahdeen, tan iyo markii uu yimid Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu gobolkan u qabtay? Muxuu dadkan deegaanka u qabtay? Ma xuma inaad na tiraahdaan Axmed Madoobe la dagaalame, annaga maxaan dowladda Xasan Sheekh ku haysanaa? Fartaag wuxuu yidhi, Xasan Sheekh waxba nooma qaban, laakiin hadda kadib ayuu rabaa inuu wax inoo qabto. Waxaan idinla wadaagi doonaa warbixino dhinacyo badan taabanaya oo Gedo iyo Fartaag aan uga hadli doono hadduu Alla idmo. Reer Gedo ma waxa ay ula dagaalami doonaan Fartaag sidii Cabudwaaq ay u gashay oo kale, mise waxay noqon doonaan kuwo ka liita Cabudwaaq oo ay u sahlanaato Fartaag fariinta Xamse iyo Xasan Sheekh inuu ka dhaadhiciyo dadka gobolka Gedo degan? Waxaan aada u soo dhaweynayaa dhaqdhaqaaq bulsho oo aad iyo aad bogaadin mudan oo dadka deegaanka ay fakarkooda ku cadaynayaan, taasoo guul ah, maadaama dadka deegaanka ay aaminsan yihiin Jubbalandnimo. Aadaan usoo dhaweynayaa, waana qirayaa, dadka Soomaaliyeedna waan ku wargelinayaa in ay badan yihiin dadka wanaagsan ee gobolka. Laakiin isku daygan Fartaag uu maanta ku tegay gobolka Gedo ayaa u baahan in wax badan la dharaandhiriyo, wax badan la ogaado, wax badanna aynu ka dhahno intuu barnaamijku socdo hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Maanta gobolka Gedo waxaa tegey wasiirka amniga. Waa fariin Xasan Sheekh iyo Xamsa ay ballan qaadeen, taasoo ah in reer Gedo lagu dejiyo. Dhowr jeer ayaa diyaarado Muqdisho kasoo kacay oo ciidan waday ayaa loo diiday inay ka degaan gobolkaasi kadib markay gacmaha isqabsadeen waxgaradka, siyaasiyiinta, saraakiisha ciidanka oo kasoo jeeda gobolkaas, gaar ahaan beesha Mareexaan. Xasan Sheekh wuxuu arkay Mareexaan meel laga galo inaysan jirin. Xitaa hurdadiyaa laga kiciyay ninkii Barre Hiiraale ahaa. Barrow, soo dhaqaaq, dagaalka gal, adiga keliyaan Axmed Madoobe ku adeegsan karnaa, danaheena fuuli, noo noqo ma liibaano lagu liibaanay. Maxaa yeelay danta Barre Hiiraale iyo wasiirka amniga loogu dirayo gobolka Gedo dan Mareexaan ma ah ee waa dan Xasan Sheekh Maxamuud. Intuusan Barre Hiiraale marka gobolka Gedo loo dirin, waxaa laga hormariyey wasiirka amniga, ninkii Fartaag ahaa. Gobolkiiuu tegey. Markaa kadib wada waxgaradkii, dhalinyaradii, siyaasiyiintii, culimaa udiinkii gobolka ayuu kulamo la leeyahay. Si horu dhaca ayaan rabaa markaa inaan idinkula wadaago. Reer Gedo waxay yidhahdeen, wafdigaagu waa from Muqdisho, haa, dowladdii dhexaad ka socotaa, haa, maxaad noogu timid? Annaga Jubbaland inaan la dagaalo ayaa naga go-an haddaan nahay dowladda dhexe. Aniguna waxaan ahay wasiir u qaabilsan amniga gudaha, Axmed Madoobena waa eedaysane, argagixisadu la shaqeeyaa. Waxaan rabnaa marka in aan awood ku maquunin. Reer Gedo waxay yidhahdeen, ma xumee, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay noo qabatay? Ma jirtaa gobolkan wax ay u qabatay oo maanta aynu dhihi karno allaylehe dowladdu number one, number two, number three intaasay noo qabatay, waana nagu waajib inaan garab istaagneen, aan dagaalka galno, waxaan dagaalka ku galno oo ay dowladdu noo qabatay ma jiraan? Buundo ayaa u baahan dhismo. Dhowr jeer baan Xasan Sheekh Maxamuud ka codsanay, wax waa naloo qabo waayey. Abaaro kala duwan baa ku dhuftay gobolka Gedo. Ciyaalkii TikToka isticmaalaya ayaa noo soo gurmaday. Xasan Sheekh wax waa noo qabo waayey. Maxay tahay sababta iyo dantuu hadda naga leeyahay? Keliya waa hal arrin, sooma? Axmed Madoobe ayaan rabaa inaan meesha ka saare, nagala qayb gala. Ahaas waxaa layidhi waxbaa ka horeeya.
Dowladnimadii aan xaqa ku lahayn horta halkaas dhigaa la yidhi. Halkaa wixii xaq ahaa oo aan dowladdu ku lahayn oo dhammaystiran 100% hadda lagama gaaro weli. Waqti ma hayno. Dagaalka Jubbaland nagu furan. Horta dagaalka gala, Mareexaanu hubkiina qaata, madaxweynaha garab istaaga, ra-iisul wasaaraha u hiiliya. Markaad qoriga qaadataan oo dagaalantaan kadib ayay dowladdu waxa idiin qabanaysaa. Waa arrinta muranka ugu xooggan ee hadda taagan. Waa shacabkii gobolka, waxgaradkii, odayaashii waxay yidhaahdeen in wax naloo qabto ma waxaa ka horeysa inaan Axmed Madoobe la dagaalno? Markaan Axmed Madoobe meesha ka saarno kadib maa wax naloo qabanaya? Ha, annaga ayaa la rabaa in madaxweynaha Jubbaland nalaga dhigo, qof Mareexana madaxweynaha Jubbaland noqonaya. Haddii xitaa aan weyno, ra-iisul wasaaraan noqonayna. Haye, goormaa doorashada Jubbaland dhacaysaa? Bisha November 2025. Markaas ayaan madaxweyne ka noqonaynaa Jubbaland. Haddii aan ka noqon weynana, waxaan noqonaynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda cusub ee lasoo dhisi doono. Axmed Maxamed Islaam bixitaankiisa inoogu xiran tahay inaan ra-iisul wasaare helno ama aan madaxweynaha Jubbaland helno. Waxgaradkii gobolka Gedo waa diideen. Waxay yidhaahdeen labo mid baynu naqaanaa: waxqabad dowladeed oo muuqda oo aan shuruud ku xirnayn iyo arrin shuruud ku xiran oo aad maanta noola timid. Labadaasi mid ayaan rabnaa. Fartaag wuxuu yidhi aniga waxa la ii soo diray keliya waxay tahay inaad diyaargarowdaan, hub baa la idin siinayaa, dhallinyaradiinii waa la qaramaynayaa, ciidanka xoogga dalka imaanaya, gobolkii Gado ciidamadii baa la keenayaa, halkaasi dowladnimada lagu faafi doonaa, maamulku meel gaara oo aan rabno in aan Jubbaland kusii maamulno ayaa gobolka Gedo laga dhisi doonaa, maamulkana annagaa sii hogaaminayna si ku meel gaara, Jubbalanta rasmiga ahna Garbahareyay degaysaa, Garbaharey baa laga xukumi doonaa Jubbalanta cusub ee aan rabno haddii aan nahay dowladda dhexe. Marka Mareexaanu gala dagaalka, hadalka yareeya, hawshana hala qabto. Waa laga diiday, waa laga diiday. Arrintu waa kulushahay. Marka kulankuna weli waa uu socdaa ilaa ay haddana waxaa laisku fahmi layahay waa intaa. Kolley muddo 3 maalmooda in arrintaa lagu xaliyaa la rabaa. Maantoo 19-a, beriyoo 20-a, ugu dambeyn 21-ka bisha December. Wixii 21-ka ka dambeeya ama 3 maalmood gudahood ayaa la rabaa marka ciidan in laga dejiyo gobolka, kadibna halka dadka halkaa degan la rabo in lagu kiciyo madaxweynaha Jubbaland. Qorshuhu marka in maamulku meelgaara Jubbaland uu Garbaharey ka shaqeeyo, maamulkaasi hogaan looga dhigo qof kasoo jeeda Garbaharey, kadibna doorashada lagu sugo 2025 bisha November, arrintana qabiil loo bedelo oo la yidhahdo Mareexaan iyo Ogaadeenaan isku dhufanayna. Xasan wuxuu rabaa dagaal Mareexaan iyo Ogaadeena. Marka waxaan reer Gede iga gaarsiisaan, inkastoo qaabkay isugu duuban yihiin iyo go-aanadooda uu cad yahay oo aan ku bogaadinayo dhowr group oo ay reerka gobolka Gede ay ku sheekaystaan, codad badan oo aan ka dhageystay baa jira. Reerku mowqifkooda weli waa adag yahay. Haddii uu Fartaag ka awood badiyo iyo hadday noqdaan dad karti badan oo reer Cabudwaaq oo kale ah, maxaa yeelay reer Cabudwaaq hadda ka hor loo diray ninkii Fartaag ahaa, reer Cabudwaaq 5-0 ay soo direen, si fiican baa loo soo bahdilay. Maantana Gado ayuu joogaa. Gadana waxaan ka rajeynayaa sida reer Cabudwaaq oo kale inay ula dhaqmaan, maxaa yeelay Fartaag dad uu matala ma jiro. Mareexaanu marka haddaad dagaalka gashaan oo aad Axmed Madoobe ku duushaan, horta arrinta ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa dagaal Mareexaan iyo Ogaadeena. Xasan Sheekhna madaxweynaha Jubbaland inuu idinka dhigo calaa casho tira kasoo baxday lamid tahay. Waxaad u dagaalami doontaan oo la idinka raba inaad u dagaalantaanna waa danta madaxweyne Xasan Sheekh. Qof kasta oo Mareexaana ee Fartaag garab istaaga, ujeedada dagaalka uu u galay dan dowladeed ma aha, dan Mareexaan ma aha, dan Gada ma aha, ee waa danta madaxweyne Xasan Sheekh. Sida aad hadda isaga dhicinaysaan Fartaag isaga dhiciya. Haddaad isku dhiibtaanna, ogaada danta Xasan Sheekh aad ka shaqaynaysaan. Barre Hiiraale soo wadaa sidoo kale. Barre Hiiraale waa ninka keliya uu Xasan Sheekh leeyahay Axmed Madow baan ku jebi karaa. Bare waxa uu kalsooni ka haystaa reerka halkaa degan. Waa Mukhtaar Robow oo Baydhabo la geeyo kale waaye. Sida Digil Mirifle ay Mukhtaar Robow u aaminsan yihiin ayay Mareexaankuna Barre Hiiraale u aaminsan yihiin. Marka waxaa macquula haddii Barre Hiiraale gobolka Gedo la geeyo, Barre uu qora qaato, in la helayo kalsoonida dhalinyarada Mareexaan oo Barre Hiiraale la safanayo. Kadibna dagaalka Axmed Madoobe iyo waxaa laga dhigayaa Mareexaan ama Ogaadeynaya Mareexaan, sida uu rabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa taa marka reer Gedo iyo wasiirka amniga wixii kusoo kordha Kulankooda waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.